Kulan wacan daawada, subax wanaagsan akhyaarta ku teexan tusmada filimada meel walba oo aad joogtaan hawada. Waxaad idin kaleenaha subax wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararka saaka laga qoro Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhihi karno xiis way leeyihiin oo daawadayaashiina barta tusmada filimada ku taxan waad la wadaagi kartaan. Haddaba warbixintana saaki tole waxaan kusoo qaadan doonaa isbuucan soo socda filimada la daawan doono, kuwa taxanooyinka, filimada box officeka la saari doono iyo sidoo kale filimada qeybaha OTT-ga ama qaab online loo soo fasixi doonoba ayaan isla eegi doonaa. Hasaate isbuucan kasoo gudubnay Hrithik Roshan iyo Saif Ali Khan filimkooda Vikram Vedha, Aishwarya Bachchan Jem Vikram filimkooda Ponniyin Selvan, Tamannaah Bhatia iyo Riteish Deshmukh filimkooda Plan A Plan B iyo filmo kale ayaa waxaa la saaray tiyaatarada, halka qaarkoodna OTT-ga lagu soo fasaxay. Xitaa filmo qaar taxanooyinka ah ayaa waxa ay noqdeen kuwo qeybaha platformska lagu soo fasaxo, iyadoo sidoo kalena haatan isbuucan xiga uu yahay mid uu filimka Ponniyin Selvan lagasii filan karo inuu sii wada lacagaha waalida uu ka sameynayo box officeka, halkana filmo cusubna iyo sidoo kale taxanooyin kalena isbuucan lagu wado in la daawadaba. Haddaba waxaan eegi doonaa ama aan ku bilaabi doonaa filimka isbuucan la daawan doono ee filimka ugu horeeya, kaasoo tiyaatarada la saari doono, waa filimka Goodbye. Amitabh Bachchan, Rashmika Mandanna iyo sidoo kale Neena Gupta filimkooda ay ku wada midoobeen ee Goodbye ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 7da Oktoobar ee 2022-ka ee Jimcadan soo socota. Filimkaas ayaa wuxuu noqon doonaa filimka ugu horeeya Rashmika Mandanna kaas oo Bollywoodka ay kusoo gasho, waxaana xidigtan haatan ee wadaa xayeysan u sameynta filimkaasi. Liis kale waxaa ku jira filimka Majama, kaasoo lagu soo fasixi doono OTT-ga. Madhuri Dixit Nene filimkeeda Majama ayaa wuxuu yahay filim lagu soo fasixi doono OTT-ga, gaar ahaan Amazon Prime Video. Filimkaasina ayaa goosgooskiisa iyo sidoo kale heesta kale ee Boom Body mid waxay noqota uu soo jiidatay dhammaanba taxadarka daawadayaasha, waxaana qof walba haatan ay u kulushahay in ay daawato filimkaasi kana daawato qeybaha OTT-ga. 6da Oktoobar ayaana lagu soo fasixi doonaa. Filimka kale sidoo kale liiska ku jira waa filimka tiyaatarada la saari doono ee The Ghost. Nagarjuna Akkineni iyo sidoo kale Sonal Chauhan filimkooda The Ghost ayaa waxaa lagu wadaa in 5ta Oktoobar ee 2022-ka filimkaasi actionka iyo sidoo kale aargudashada in tiyaatara la saaro. Nagarjuna taageeraashiisna aad ay u xiisanayaan filimkaasi, way sugu laayihiinba. Liiska kale ee filimka kale ee reer Telugu ee tiyaatarada la saari doono waa filimka Godfather, waxaana isku dhici doonaan filimka kale weyn ee Nagarjuna filimkiisa The Ghost, kaas oo isku dhici doonaan xidiga Chiranjeevi filimkiisa ee Godfather. Labadaas film ayaa waxaa lagu wadaa in lagu aadiyo munaasabada Dussehra, taas oo sidoo kale fasax oo ku jira dhulweynaha Hindiya. Labadaas film ayaa box officeka usbuucan ku dagaalami doona. Sidoo kale liiska filimada kale ku jira ee taxanooyinka waxaa kamid ah filimka Feels Like Home Season 2, kaas oo lagu soo fasixi doono Lionsgate Play. Kadib qof walba marka uu ka helay seasonka koowaad ee Feels Like Home ayaa haatan waxaa lasoo fasaxay qeybtiisii labaad, taas oo sidoo kale lagu wado in lagu soo daayo Lionsgate, taas oo lasoo fasixi doono 7da Oktoobar ee 2022-ka. Waana taxanahaas ay wadaan Prit Kamani, Vishnu Kaushal, Mihir Ahuja, Anshuman Malhotra iyo sidoo kale Himika Dose iyo Inayat Sood, kaas uu yahay mid aada loo wada xiiseynaya in la daawadaba. Inta aynu kusoo xirinaa daawada saakii toole wararka laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhihi karna xiise way leeyihiin oo daawadayaashiina waad la wadaagi kartaan. Haddaad ka hesho warbixinaan, la wadaag asxaabtada. Waad ku mahadsantihiin alaaba sidaad muuqaaladeena aad u daawataan.